Soo dhawaada kheyr. Ciyaaryahan ayaan geli doonaa kulamadii shalay dhacay ee Premier League iyo FA Cup-ka ayaanu falqeyn doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa suuqa kala iibsiga, tababar Erik ten Hag oo la sheegaya inuu iscasili doono haddii kooxda aysan sii karin kalsooni buuxda. Waxyaabahaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaana isheeg si toos u aadi doonaa kulankii shalay dhex maray Man City iyo nimanka lagu magacaabo Chelsea. Man City 1-0 ayay ku badisay, FA Cup final ayaana iska xadirisay. Waxayna sugaysaa Coventry City iyo Manchester United oo maanta ciyaaraya kooxdii soo badiso. Sidaas daraadeed Chelsea waxaa waaye seasonkan laba jeer ayaa baraajo gelisay Man City, laakiin waa laga si xuna loo galay oo kulankii 1-0 lagu dhiftay, walow Man City oo ku maqnaa weeraryahankooda Haaland waa dhaawac isaga markaasi ku maqnaa. Waxaa leeyahay marka Man City waxaa waaye inay koobkan iyo Premier League labada isku darsatay rabtaa. Haddaan si u fiirino, Arsenal waxay markaasi ay ka badisay Wolves shalay, hogaanka ayayna si ku meel gaara ula wareegtay, iyadoo markaasi si toosa u qabatay, maxaa la yihahdaa, Premier League, hal dhibicna ka sareysa Man City. Walow Man City kulankeeda oo baaqday, haddana waxaa jirto in ay markaasi dib ka ciyaari doonto, laakiin Arsenal si ku meel gaar ay usii qabatay. Premier League weli waa furan yaha laleeyahay, laguma kala dhamaanin sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Man Cityna jug waa la siin karaa ama waa la qaban karaa, waa sabab wax iska caadi ah. Marka dadku waxay isweydiinayaan seasonkan Man City maadaama laba dhibic ay sareysay, haddana Arsenal ay hogaanka ay markaasi qabatay, maxaa isbedeli karaa, see wax noqon karaa? Waa arki doonaa. Qof walba fikirkiisa ayuu aaminsan yahay. Waa soo qori kartaa fikirkaada kooxda aad aaminsan tahay inay Premier League qaadayso. Haddaan fiirino shanta kulan ama afarta kulan oo dhacday Premier League, Luton iyo Brentford 5-1 waxaa ku badisay Brentford. Sheffield United Burnleyna 4-1 waxaa ku badisay Sheffield Burnley. Wolves Arsenal 2-0 waxaa ku badisay nimanka la yiraahdo Arsenal. Arsenal waxaa waaye waxaa gool isha goolasha u kala dhaliyey xidigaheeda oo markaasi Odegaard iyo waxaa u kala dhaliyay labada xidig ay markaasi aada kugu kalsoon yihiin iyo Saka. Marka Trossard iyo Odegaard ayaa u dhaliyey. Sidaas daraadeed Arsenal kalsooni ay ku qabtaa kulamada soo socda xataa oo shanta ah inay badin karaan, sababtoo Premier League waxaa waaye iska wajiyi badan walow leeyahay kulamo adag oo dhiman sida Chelsea, Tottenham iyo Manchester United. Saddexdaas kulan ayaa ugu adag Arsenal, waxaana la dhihi karaa waa kulan aan markaasi la saharsan karin. Dhanka Spain haddaan fiirino, Celta Vigo iyo Las Palmas ciyaaray. Celta Vigo 4-1 ku badisay. Rayo Vallecano 2-1 waxay uga badisay Osasuna. Valenciana waxay la ciyaartay iyadana Osasuna ay la ciyaar, Osasuna waxay 2-1 uga badisay Valencia. Marka iyada naftigeeda weli waa la isku dhegan yahay oo lama kala bixin. Waxaad dareemi kartaa marka dhankan iyo Spain inuu weli la isku dhegan yahay. Valencia waxaa 2-1 uga badisay Real Betis. Gironana waxaa 4-1 uga badisay Cadiz. Dhanka Serie A haddaa fiirisid, weli waxaa waaye waa la jijidaya, laakiin waxaa si toosa markaasi u qaaday la dhihi karaa oo loo caalami saaraya Inter Milan, taasoo iyadana leeyahay si toosa ayay markaasi liigana loo wareegtay. Empoli iyo waxaa ciyaara Napoli, 1-0 ayaana lagu badiyay Napoli. Empoli ayaa badisay. Verona 1-0 waxay kaga badisay Udinese. Marka dhanka ay Jarmalka haddaa fiirisan, FC Cologne 2-0 lagu badiyay, Darmstadt ka badisay. Hoffenheim iyo 2-1 lagu badiyay, RB Leipzig ka badisay. Mönchengladbach iyo FC Hoffenheim ayadana waxaa 4-3 waxaa ku badisay Hoffenheim. Wolves iyo Bochum, Wolfsburg ayaa 1-0 ku badisay. Hertha Berlin iyo Bayern Munich 5-1 Bayern Munich ku badisay. Marka ayada naftigeeda weli waxaa waaye si toos baa Leverkusen loogu calaama saaraa, walow kulankeeda maanta ay ciyaari doonto. Marka isbedel ayaa jiro oo markaasi Jarmalka si toos qoladaas u qaaday Leverkusen. Dhanka Talyaanigana waxaa si toos u qaadan leeyahay Inter Milan. Marka waxaad dareemi kartaa inuu isbedel jiro. Maanta waxaa ciyaari doono Premier League haddaa fiiris, Everton, Nottingham Forest, Aston Villa iyo Bournemouth. Waxaa kaloo ciyaari doono Crystal Palace, West Ham, Fulham iyo Liverpool. Intaas ayaa maanta Premier League ciyaari doonto. Coventry iyo Manchester United FA Cup ayay ciyaari doonaan. Marka ciyaaraha naftikooda maanta xiisa ayay leeyihiin oo waxaa waaye wax badan ayaa markaasi socda. Kulanka la wada sugayo waxaa leeyahay waa El Clasico, Barcelona iyo Real Madrid ayaa ciyaari doona, waana Deportivo iyo Atletico Madrid, Almeria iyo Villarreal, Getafe iyo Real Sociedad. Ayadana kulamadaas maanta way dhici doonaan. Haddaan Talyaaniga haddaan fiirinana, kulanka ugu adag oo la xiisanaya waxaa waaye Salernitana iyo Fiorentina, Torino iyo baashi Firenze, Sassuolo iyo Lecce. Kulan maanta saasuu sii weyn maba jiraba. Monza iyo Atalanta arki doona iyadan wax kasoo kordho. Borussia Dortmund iyo Bayer Leverkusen, kulanka Jarmalka aada loo xiiseynaya kulankaas waaye, waana dadka la leeyahay waa laba tiim oo aada u adag, wacdarana ka dhigay horyaalka Jarmalka. Waa arki doonaa kulamada maanta iyadana. Erik ten Hag waxaa leeyahay wuxuu iska casilayaa xilka Manchester United, laakiin wuxuu sheegay waxaa marka hore aan ogaanayaa, yiri, in kooxda shaqadeeda si toos ii siidan karto.
Oo markaas kalsooni buuxda haddaysan igu qabin, inaan shaqada iska casilo ayaan diyaar u ahay. Manchester waxaa lala xiriirinayaa tababarayaal aada u badan, waxaana ugu horeysa Zinedine Zidane oo laga yaabo in la magacaabo goor dhow haddii ninkan uu iska casilo ama haddii shaqada laga celiyo intaba. Marka waxaad dareemi kartaa in isbedel weyn lagu sameyn doono Manchester, suuqa kala iibsiga ciyaartooy badan ay soo iibsan doonaan. Sidaas daraadeed wuxuu sheegay inuu markaasi iscasili doono haddii maamulka si toos ugu sheegaan inaysan wax kalsooni ku qabin, xilli ciyaareedka dambena aysan siin doonin wax uu kusoo adeegto. Marka waa arki doonaa in markaasi uu doortay in maalidda Phil Foden ninka la yirahdo. Wuxuu leeyahay sababta u doortay maaliyadda 47-da isagoo nambaro kale heli karo ayuu sheegay. Wuxuu leeyahay nambarka 47-da ayaan anigu ku haystaa. Marka xidigaasi Phil Foden waxaa wuxuu shaaciyay sababta shaqsiga oo markaasi u doortay xidig nambarkaasi 47. Foden ayaana durbo kamid ah xidigaha ee markaas ku tashatay kooxda Man City, isagoo markaas kula guuleystay Premier League iyo afar Carabao Cup iyo Champions League iyo FA Cup. Laakiin wuxuu sheegay inkastoo uu dhaliyay 82 gool, 263 kulanna u saftay kooxda, Foden ayaa weli kooxda u xiran number ay khayrul caadi ahayn oo markaasi ah 47, taasoo dadkana si weyn ula yaaban yihiin. Wuxuuna sheegay waa nambarada ciyaartooyda yaryarka la siiyo markay da-yarka yihiin hadda, laakiin maadaama xidig oo soo caanbaxay weli nambarkaas uu xiran yahay. Foden ayaa marka wuxuu sheegay sababta uu u doortay nambar 47 inay tahay awowgiis darteed, kaasoo Man City si weyn u jeclaa. Marka wuxuu yiri marka aad tahay ciyaaryahan da-yar, doorasho badanna uma haysto maaliyadda kooxda, ayuu Foden u sheegay Daily Mail. Dhowr mar ayaana markaas isku dayay inaan nambarada aan bedesho, laakiin waxaa liisoo bandhigay 47, laakiin midkoodna micno iima laha, sababtoo waxaan ka ahayn 47 anigu maba doonayo. Marka da-da awowgay jiray markii uu geeriyooday ayaan oo aan yaraa markii uu dhintay, waxaan u xusuustaa in aan la aaday Wales iyo safaro kale. Aabahay ayaa ii sheegay inuu jeclaa aniga kubadda inaan dheelo. Waxaan weydiiyey aabahay haddii uu ku farxo haddii aan xirto nambarka. Wuxuu yiri ii sheegay inay cajiib noqon doonto. Sidaas daraadeed maaliyadda ayaa markaas doortay, waana jecelahay tan iyo markaasi, ayuu yiri. Waana isku nambar 47-dana waan jeclahay inaan mar walba iska xirto, sidaas ayaan u doorto, leeyahay. Oo awowgay ayaa markuu dhimanaya 47 jiray, sidaas ayuu warka ku wada. Waa arki doonaa. Marka ninkan laleeyahay Cole Palmer wuxuu si weyn ugu soo dhalaa laleeyahay naadiga Chelsea. Sidaas daraadeed kooxaha kale ayaaba hadda doonaya, maadaama Man City ay sanadka hore iska iibisay xidigan wacdaraha ka dhigaya Premier League, walow isku dayan inay celiyaan, haddana way ku fashilma Guardiola inuu xidigaasi garoonka ku celiyo, inuu ku celiyo naadiga, maxaa la yihahdaa, halkaasi ka dhisan Etihad Stadium. Marka Erik ten Hag weli wuxuu leeyahay shuruud ayuu ku xirayaa isaga inuu iscasilo. Marka hadduu iscasilo lacag naadiga kama heli doono, laakiin hadday naadiga ceeliyaan lacag ayuu heli doonaa. Marka sidaas daraadeed wuxuu isku adkeyna leeyahay, maadaama uu rabo qandaraaska u haray ee halka sani barka inuu lacag ka helo, wuxuuna markaasi qorsheynaya leeyahay in markaasi oo isaga xilka laga qaado si markaasi dhaqaale uu helo. Waa arki doonaa. Waxaa leeyahay Manchester United kulanka maanta ee FA Cup ka ciyaari doonto saddex ciyaartoy ayaa ka maqnaan doonto oo dhaawac kaga maqan. Waxaan leeyahay saddexdaas dhaawac waxaa kamid ah Mount iyo Amrabat, waana ragga markaasi si toosa ay markaa ugu tashanaysay, walow qadka dhexe ay ciyaartoy kale ay joogaan. Waxaana markaasi qadka dhexe daafaca kooxda Kaskow Kambwala ayaa kamid ah oo daafac ahaa horeyna waxaa u dhaawacna Raphael Varane, Lisandro Martinez, John Evans iyo Victor Lindelof. Marka Manchester maanta difaac la-aan hayso, lama ogo ma Mainoo ayaa ciyaari doona difaac, lama ogo xaalad halkaas ay mareysaa. Marka Premier League wixii kasoo kordhay iyo FA Cup-ka iyo dhammaan ciyaaraha halkan aan kugu soo gudbin doonaa. Gooni Sport, share garee, meel fogna gaarsiiya. Tan kulanteen dabiicsarna, fi amaanillah.